Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta Dowladda Puntland, Guddoomiyaha Hay'adda Wadooyinka Puntland iyo Guddoomiyaha degmada Isku Shuban ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray dalcadda Kalaale oo ah dalcad muhiim ah oo isku xidhta gobollada Bari iyo Raas Caseyr. Dalcaddan oo ku taalla deegaanka Gargoore ee degmada Isku Shuban ee gobolka Bari ayaa ah marin muhiim ah oo isku xidha degmooyin iyo deegaamo ku yaala gobollada Bari iyo Raas Caseyr. Dayactirka lagu sameeyey dalcaddan oo uu soo gaaray burbur xooggan oo sababay inay gaadiidku mari waayaan ayaa waxaa iska kaashaday Hay'adda Wadooyinka Puntland iyo hay'adda WFP. Ugu horreyna guddoomiyaha Hay'adda Wadooyinka Puntland Cabdifataax Sugulle, mid ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda WFP iyo agaasimaha waaxda dayactirka Injineer Maxamuud Daahir Siciid oo goobta ka hadlay ayaa xusay dhismaha dalcaddan ku taalla marinka muhiimka ah.
Runtii waan ku faraxsannahay maanta inaad nagala qayb gashaan, wada joogno furitaanka waddada Kalaale oo runtii ah dalcad aad u dheer, muhiimna u ah, lagana soo sheekeeyey isku xirka isku xirto gobolka Bari iyo gobolka Raas Caseyr iyo deegaano badan oo degmooyin badan ay u tahay marin. Waddadan sida laga sheekeeyey markii u horreysay Talyaanigaa dhisay, ilaa inta xilligaas gumaystaha wixii ka sokeeyey mayse helin dayactir. Dhib badan bay dadka ku qabeen, gaadiidku ku qabay, gaadiid badan baa ka dhacay. Ay ugu dambeysay ambalaaskii Isku Shuban baa u malaynayaa, Xaafuun, oo halkan ka dhacay iyadoo maraysa. Sidoo kale gawaari badan baa ku ciladoobay, dad badan oo caafimaad ahaan u soo baxay baa halkan maaragtay iyagoon jidka maraya dhib soo gaartay. Maanta marka in dhibtaas laga baxay baan u dabaaldegaynaa oo waddada u furaynaa. Waxaan rabaa inaan fursadan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo bulshada deegaanka Gargoore oo runtii muruqooda ku dhisay waddadan, kaalin weynna ka qaatay qaab isku tashi ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada iyo injineerada hay-adda waddooyinka dowladda Puntland oo runtii naqshadan maanta dheer iyo farsamadan maaragtay ah mid waaraysa keenay oo kusoo yani dul taagnaa tilaabo kasta oo la qabanayay, shaqadana waday. Hawshaan runtii maysan dhacdeen inay saa u hirgasho quruxda badan haddii aan la helin kaalmada iyo taageerada aan la qiimeyn karin ee hay'adda WFP. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hay'adda WFP kaalinta buuxda ay ka qaadatay mashruucan inuu maanta guulaysto. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto in aan mahadcelin ballaaran u dirno dowladda Puntland oo wasiirka wasaaradda howlaha guud nagala joogo iyo wasaaradda iyo madaxweynaha dowladda Puntland runtii aad noogu booriyey mar kastaba inaan gaarno deegaanadan fog. Siyaasadda dowladdana ay ka mid tahay in deegaanadan dowlad adeega dowladnimada lasoo gaarsiiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto dadka waddadan isticmaalaya, gaadiidleyda ah. Annaga assessment waan ku sameynay waddada marka la dhisay kadib, gaadiidkii isticmaalaya way kordheen. Waxa weeye ganacsi badan baa mara. Inay horta waddada ilaalsadaan oo hantida gurtada ah ilaalsadaan. Number 2, dadka deegaanka oo Gargoora mas'uuliyad gaara saaran. Hantidan waa hanti aad u qiimo badan, waddo shub ah oo 600 oo mitir ah oo weliba ii sheeg kharash badan galay. Waxay u baahan tahay in gacanta lagu hayo, 6dii biloodba mar la dayactiro, si joogta ah loo maaragtay kormeero. Annaga hay'ad ahaan waxaan diyaar u nahay wixii gacantiina wixii idinka maaragtay taag badan inaan idinka taageerno, laakiin waddadii dayactir joogta ah iyo gacan ku hayn joogta ah bay idinka rabtaa inaad si joogtaa gacanta uga haysaan oo dad u qaybisaan. Annaguna maaragtay wixii karankayga waan ka qayb qaadanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
WFP ahaan waxaan ku faraxsannahay inaan taageernay mashruucan waddada oo qaabkan concrete-ka loo dhisay, dherarkeeduna yahay 600 oo mitir, annaga oo si dhow ula shaqaynana hay-adda waddooyinka Puntland iyo dadka deegaanka Gargoora iyo Isku Shuban dhammaan. Sida uu injineerku inoo sheegayba, mashruucan wuxuu ku yimid wadatashi lala sameeyey dadka deegaanka oo intii loo yimid la yiri: "Maxaad isleedihiin waa layna ka caawin karaa oo nolosha dadka deegaankan wax ka beddelay?" Kabacdina waxay yidhaahdeen baahidayada koowaad, labaad, saddexaad Waxaa weeye waddadaas in nolo kaga shaqeeyo. Sidaas ayaa waxaa ku bilowday iskaashiga hay-adda WFP iyo hay-adda waddooyinka ee Puntland, BHA. Alxamdulilah, waxaan ku faraxsannahay mashruucaas inuu si guula noogu dhammaaday. Waxaana rabnaa inaan u mahadceliyo dadka deegaanka oo si aad ah uga qayb qaatay, waayo la'aantood mashruucan ma ahayn mid guulaysan kara. Waddadan waa 600 oo mitir baa la sameeyey marka laga hadlo qaybta concrete-ka ah iyo qaybta kaloo ah 3 kilomitir iyo bar oo dayactirka. Laakiinse 600 oo mitir saamaynta ama wax ka beddelka bulshada deegaamadan ay ku samaysay ma aha wax la qiyaasi karo. Waddadan waxay fududaysay isku socodka gobollada Bari iyo Raas Casayr. Meeshaan waxay ahayd meel go'doon ah oo lamagalaaya mashruucan ka hor. Waddadan markeeda hore waxaa dhisay Talyaanigii. Laga soo bilaabo gumaystihii Talyaaniga ilaa iyo hadda ma helin wax dayactira oo noocaan oo kalea. Marka waxaan wax ka beddeshay, waxaan samaynay xog ururin oo aan dadka deegaanka ka samaynay mashruuc markuu dhammaaday kabacdi. Xog ururintaas waxay caddaysay, kow, gaadiidka waddadan maraya inuu batay. Sidoo kale, khaasatan dhoofitaankii kalluunka oo ka imaanayay deegaamada xeebaha oo waddadan aadka ugu faa'iideynaysa, sida Baargaal, Gumbax, Hurdiye, Xaafuun iyo kasii shishayba, inuu aad u kordhay, waayo kalluunka halkaan mara hadda waagi hore ma mari jirin, waayo caqabad waxa ka haysta waddadan ka haystay. Marka bulshada nolosheediina waxbay ka beddeshay oo accesski ay u lahaayeen suuqa baa aad u sahlanaaday. Annaga WFP ahaan waxaan laba ujeeddaa ugu muhiimsan missionka yaga oo ah badbaadinta nolosha iyo wax ka beddelka dadka noloshooda. Marka mashruucan oo kale waa kuwa ah dadka lagu dhisayo oo resiliencyga ah oo dadka noloshooda wax looga bedelo wey. Waxaana rajaynaynaa, insha Allah, mashruucan inuu noqdo mid waara. Dadka deegaankana waxaa looga baahan yahay inay si fiican uga faa'iidaystaan, maintenancegiisa iyo ka warqabkiisana mar walba la joogteeyo, waayo haddaan la joogtaynin waxaa laga yaabaa in burbur ku yimaada laga warrab. Marka waxaa rabaa in dadku deegaankuna aad uga mar walba maintenancegiisa uga qayb qaataan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa mahadcelin aan u jeedinayo wasiirka oo maanta halkan jooga iyo guddoomiyaha hay-adda Puntland. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda howlaha guud dowladda Puntland, guddoomiyaha hay-adda waddooyinka dowladda Puntland, guddoomiyaha degmada Isku Shuban, mas-uuliyiinta ka socda hay-adda WFP, dhammaantiin ku soo dhowaada dalcadda Kalaale ee deegaanka Gorgoore ee degmada Isku Shuban. Dalcaddan oo maanta aan u joogno xarigjarkeedii. Ugu horreyn, dalcaddan waxay isku xidhaa deegaamo muhiim ah iyo gobollo, waana marin muhiim ah oo isku xidha gobollada Bari iyo Raas Casayr. Dalcaddan muddooyinkii sanadihii u dambeysay waxaa ka imanaysa cabasho ah in gaadiidku ay mari waayeen, ugu dambeynna ay gaadhay heer gaadiidka gebi ahaanba 90% ka mid ay ka leexdaan oo ay mari waayaan burbur soo gaaray aawadiis. Intaa kadib, bishii 10aad 2024 waxaa yimi hay-adda WFP oo ay weheliyaan injineero ka socda hay-adda waddooyinka Puntland, waxaana sahan iyo qiimeyn lagu sameeyey baahida iyo burbur ka jira waddada. Waxaa markaa sahankii koowaad soo baxday in loo baahan yahay in la dhiso 600 oo mitir oo dherer ah, 10 sinti oo joog ah iyo 4 mitir oo ballac ah, iyo sidoo kale qayb kale oo waddada kasii tirsan oo hoose oo ah 3 kilomitir oo u baahnayn iyadu bannayn. Intaa kadib waxaa bishii 11aad la bilaabay fulintii iyo dhismihii. Fulintii iyo dhismihii kadib, maadaama waddada kala duwanaanshaha dhulka oo aad u duwanaa, waqtigii fulintii la soo gaaray waxaa yimi meelaha qaarkood in 10kii sinti oo la rajaynayay in ka badan 30 sinti iyo 40 sinti meelo la mid ah in la sameeyo. Waxaa timi baahi la mid ah in lagu daro baarkino. Shaqadaas alxamdulilah si guulay kusoo dhammaatay, waxayna kusoo dhammaatay sida maanta aragtaaniin iyo sida dadka deegaanka iyo gaadlida ay mara ay arkaaniin oo loo isticmaalo marinkii muhiimka ahaa gobollada isku xidhaayana maanta aragtaan waddada shubka ah ee laga dhisay.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta dowladda Puntland Faarax Cawad iyo guddoomiyaha degmada Isku Shuban ee gobolka Bari oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa uga mahadceliyey hay-adda wadooyinka Puntland iyo hay-adda WFP mashruucan qiimaha leh ee ay iska kaashadeen.
Waxaa noo farxada inaan maanta xadhigga ka jarnay waddo muhiima oo qaali ah oo qiimo badan oo ka kooban isku dadarkeedu ilaa 1 kilomitir oo dhow, 600 oo mitir baa shub ah oo shub adag ah. Runtii waxaan soo xusuustay waddada Shiikh baan soo xusuustay, waa waddada Shiikh u dhiganta, waa waddada Puntland ee Shiikh u dhiganta weeye. Aad baan u farxsanahay maanta inaan goobjoog ka noqdo. Intii ka soo qayb gashay ee ka qayb qaadatay oo ay u horeyso hay-adda wadooyinka, hay-adda WFP oo heer caalami ah, degmada Isku Shuban, deegaanka Gorgoore iyo dhammaan ka qaybgalaasha, waxaan uga mahad celinayaa sida waxtarkaale dhifoon ee uga qayb qaateen.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan joogno waddadii Kalaale oo Gargoore iyo Bari oo dhanba loo maraayey, kana tirsan degmada Isku Shuban. Halkanna uu noogu xarig jaray wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowladda Puntland, Wasiir Faarax Cawad Jaamac, guddoomiyaha wadooyinka iyo dhammaanba. Maanta farxad weyn bay noo tahay reer Isku Shuban, maadaama waddada tani ay ahayd waddo runtii muddo badan lagu dhibanaa, isu socodka bulshadana ay runtii aad u taagnayd, baabuur badan ku dhacday, dad badan ku dhinteen, oo taariikhdeeda haddeer aanan ka sheekayn karin. Laakiin maantay nasiib u yeelatay in laga dhigo steep concrete, oo runtii waxay tahay shub adag ah in laga dhigo. Arrintaasi aad muhiim noogu ah bay noo tahay. Bulshadii ku dhibanayd halkan, oo hadday tahay hooyo uur leh iyo hadday tahay dad dhibaato kale gaadhaba halkan ku xanibnaan jiray, inay maanta si toosa loo marayo waddadii, arrintaa farxad weyn bay noo tahay. Waxaan uga mahad celinaynaa marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh noo doortay inaanu hello waddadan. Waxaanu aad iyo aad sidoo kale uga mahad celinaynaa hay-adda WFP oo runtii barnaamijkii la oran jiray Early Recovery oo halkan u soo dirtay team, annaguna degmo ahaan runtii aanu ka qayb qaadanay arrintaas, awood saaray, habeenno u soo gudnay, halkan aanu joognay. Anigu weliba runtii aad ugu ammaanaya ciidanka iyo taliyaha booliska degmada Isku Shuban oo qayb weyn ka ahaa inaan halkan nimaadno, wax ka saxno hawsheedii socotay oo aanu isleenahay la'aantaya meeshaan wax badan kama qabsoomeen. Runtii annagaa joognay, ka warqabnay, ilaalinaynay, monitor garaynaynay, maadaamaanu nahay local governmentigii halkan, golihii deegaanka degmada Isku Shuban, oo runtii iyagana aan uga mahad celinayo, guddoomiye ku-xigeenka degmada Isku Shuban aan uga mahad celinayo, aan marar badan halkan kusoo wada noqonnay, xildhibaanada oo uu hadda ka joogo Xildhibaan Cabdi, dhammaantoodba. Halkaana waxay ku timi iskaashi sida la sheegay, iskaashigaasoo runtii dhinacyo badan ahaa, gabagabadiina kusoo gabagaboobay maantay siday u eg tahay. Waxaan u malaynayaa markii horena waa la hayaa siday ahayd, maantana waa la hayaa. Ilaah baa mahad iska leh. Wasaaradda uu wasiirku nagala joogana aad baan ugaga mahad celinaynaa safarkii soo galay, inuu maanta halkan safar ku maro oo halkan uu ka dego, kadibna uu soo koro isagoo runtii kormeer fiican ku samaynaya qaabkay u socoto iyo sida loo dhammaystiray iyo shaqadani siday tahay. Dhammaantiinna waa idiin mahad celinaya. Waxaan u mahad celinaya reer Gargoore siday noogu soo dhoweeyeen.
Maxamuud Maxamed, warbaahinta Daljir, deegaanka Gargoore ee degmada Isku Shuban ee gobolka Bari.